Iyo intii ay markaasi ku dhawaaqeen maamul goboleedka Waqooyi Bari in ay ka madax bannaan yihiin maamulada dhinacyada ka xiga 6dii Februari sanadkii 2023-kii, dadka deegaanadaasi waxa ay gacanta ku dhigeen hubkii ugu faraha badnaa abid ee maamul goboleed uu haysto oo iminka keligii ay yihiin, taas oo ka dhigan in uu quwad weyn oo baaxad leh ay dadka deegaankaasi maanta gacanta ku haystaan. Kaaga darane, dhowr iyo toban xarumood oo lagu tababaro ciidamada ayaa bil walba waxaa ka soo baxa 1500 oo askari, kuwaasoo u diyaar garoobay in deegaanadooda ay ka xoraystaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Tanina waa masiirka dadka deegaankaasi iyo sida dadka deegaankaasi ay iyagu isugu duuban yihiin oo ay dhaqaale iyo nafba ay u
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan gobollada Awdal, Salal iyo Somaliland aqoonsigeedii oo marba marka ka dambaysa cagaha la sii galaya, daryaanka iyo dagaalka iyo hujuuga iyo maaragtay hanjabaadda cirkas ku sii shareerinaya. Gobolka Awdal waxay weydiisteen la shaqayn iyo gargaar amni dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Wafdi ka socda dowlad deegaanka oo gobolka Faafana, maamulka gobolka Faafan ayaa magaalada Boorama tegey. Guddoomiyihii cusbaaye Cabdiraxmaan Ciro Keene wuxuu leeyahay: reer DDSow, idinkaana badbaadin kara, idinka unbaa haddaan meel aadaynayna inay raacaynaa, haddii aad sidanada nagu ilaalinaysaan ood xuduudka iyo ammaanka noo ilaalinaysaanna, idinka unbaan ina miciin bidnay ee waan sukii dhiibnee. Reer DDSow, garab iyo gaashaa noo noqda. Samaroon maciisaha nalooga hiliyay leeyihiin mise Somaliland? Samaroon amniga ay weydiisanayaan iyo gaashaanbuurta ay weydiisanayaan dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan, muxuu yahay? Maxaa lagu macnayn karaa? Ma Samaroon bay Samaroon maciisaha nalooga hiliyay leeyihin oo maadaama dowlad deegaanku uu xuduud la leeyahay gobolkan Awdal, ma ciisaa soo qulqulaya hal la celiyey leeyihiin, mise Ciisiya Samaroon midkee deegaanka power ku leh? Saan ognahay, Ciisaa power leh, sababtoo ay tahay Ciisuhu dowlad deegaanka markii laga yimaado beesha Ogaadeen waa qabiilka labaad baa la dhahaa ee tira ahaan ugu badan, waxaana la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo ina Cagjar ugu horreeyey ninkii madaxweyne ku-xigeen siiyey oo horey aynu u lahaan jirin inta badan oo beesha Jid Waaqabsame iyo dad kale laiskuba bedeli jiray, Ciisuhuna mar ay noqon jireen. Laakiin hadda intuu Mustafa joogay, Ciisaa si toos ayuu siiyey oo wuxuu yidhi deegaanku waa 4.5. Cagjar baa halkaa keenay Samaroon. Laakiin maanta waxay leeyihiin hanalaga joojiye maleeshiyaadka qulqulaya, ha laga hortago. Sidoo kale Somaliland aqoonsigeedii dagaal buu qarka u saaran yahay. Xaaladdu xadhkaha ayay goosatay, dabaabaadka daryaanka ayaa soconaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay wargod dheer ha lay qodo dhulka hoostiisa ah si aana u maqal shanqadha la sheegayo, si aana u maqal, maadaamay dhegihiisa ku soo dhacayaan 9 saacoo habeennimo, 10 saacoo habeennimo, wakhti aan la garanaynin ayaa suurtagal ah rag baalishuu ku duulaya inay daaqadaha kaaga soo daataan, Cabdiraxmaan Cirow, oo la dhaho odaygii 80 jirkaha ayaa bannaanka lagu jiijiiday. Cabdiraxmaan Ciro waan ognahay awood ciidan ma leh, laakiin Soomaaliya waxay ku maamahday dameer isku halleyn bay hooyada dabada uga dhaadhida. Cabdiraxmaan Ciro weli qalbigiisa waxaa ku jira ma jirto Soomaali kusoo weerari karta oo maanta baalishuu ku duulaysa, laakiin hawsha saas maaha. Cabdiraxmaan Ciro way ka weyn tahay hawsha saas. Qodobadaas ayaan faaqideynaa khiyaaray iyo Jabuuti khayaanada weyn ay waddo iyo wejiyada badan ee Jabuuti ay isticmaalayso, ayadana waan ku daraynaa. Laakiin barnaamij share garay, meel fogna gaarsiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Salalla way ordaysaa oo yaa Ciisaay, Ciisow ka kacay, la isa soo geliyey jaha kastaay, Innagaa xaq u leh DDS, innagaa xuduudka maamulaha, ayay Ciise weyne leeyihin. Beeshii Samaroonna yaan lagaa badinin baa ku jirta. Waxaa la leeyahay gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha gobolkaasi iyo saraakiil la socota ayaa Boorama lagu soo dhoweeyey. Waxaa loo sameeyey casha iyo qado iyo wax walbaa loo sameeyey, boorsooyin lacagaa loo dhiibay. Waxaa loo kala ordayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Samaroon reer Sheekh Isxaaq inayn waxba u qabanaynin bay ogaadeen, inayn reer Sheekh Isxaaq waxba ka celin karin, reer Sheekh Isxaaqna xuduudka dowlad deegaanka soo xidhi karin bay ogaadeen. Marka inay dowlad deegaanka Soomaalida la baryo, halkaas la miciin bido, waxaa keenay ciidanka Somaliland oo xuduudka ammaankiisa xidhi waayey, kana hortegi waayey dhalinyarada beesha Ciise ee qulqulaya. Ilan Ciise weyne waa qulqulaya. Gobolka Salal sidii lagu ilaalin lahaa ammaankiisa, sidii Gubad State of Soomaaliya oo riyadeedu iyo hadalkeedu uu socdo iyo qaab dhismeedkeedu loo dhaqangelin lahaa ayay Ciise usii wada yaacayaan. Ilan waxaa suurtagal ah reer Sheekh Isxaaq inay dabaabaadkooda soo dhaqaajiyaan, dabaabaadkooda inay soo dhaqaajiyaan ma suurtagal ah. Waxaa la rabaa wiilashii ka hortegi lahaa, wiilashii isu dhigi lahaa waxa socda ayaa loo baahan yahay. Laakiin Samaroon waxay ka baqayaan ciidamada Hillaac. Waxay ku andacoodeen oy guddoomiyaha gobolka Faafan u sheegeen odayaashii Samaroon ee ku soo xoomay guddoomiyaha in gobolku uu ka degi la'yahay da'yarta Ciise ee soo qulqulaysa, Ciisena gobolka Faafan uu soo dhex maray. Ilaan gobolka Faafan baa xuduud la leh beeshan. Ee guddoomiyaha gobolkow iyo taliyaha gobolkaas oo waxoogaa loo dhiibay inay Ciisaha dhalaaqooda la socdaan dhalinyarada soo tallaabaysa ee qulqulaysa, maadaamay Somaliland ku fashilantay. Marka horta Samaroon halkaasu miciin biday. Ciisena horuba u sheegay, annagu haddaan reer Salal nahay, haddaan meel la aadayno ama waa Muqdisho ama waa Jigjigay dheh, laakiin Hargeysa oo dambe hayhaatay ka tahay, inaana Hargeysa oo dambe sii hoos fadhiyaynin. Halkaasay ka mareen Ciise Samaroon oo maanta halkaas u wada ordaya waaye dowladdeegaankii, nin walba miciin biday. Sidoo kale aqoonsigii Somaliland waa ka daray, dawyo dheer buu ka dhacay, dawyo dhaadheer ayuu ka dhacay. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa ee la moodayay khabiir siyaasadeed, diblomaasi gowsoo caddaadeen la moodayey, nin wuxuu noqday aan hoostiisa waxayaa la garanayn. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu iska indhatirayaa waaqica dhabtee maanta lagu jiro, Somaliland meesha ay ka timid, meesha ay maanta joogto iyo dunida lagu nool yahay waxa ay tahay. Cabdiraxmaan innaba wuu iska indhatiraya. Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa inuu shimbirayo heesa ku jiro, shimbirayo heesa ku jiraa. Saad ogtahay, Geeska Afrika loolan weyn oo siyaasadeed baa ka socda, loolan weyn oo siyaasadeed ayaa Geeska Afrika ka socda. Waa la isku guurayaa, waa la kala guurayaa. Somaliland xaggee ku jirtaa? Ilaan Geeska Afrikaad qayb ka tihiin, xaggeed kaga jirtaan? Geeska Afrika waa la isu awood sheeganayaa. Somalilandna dowladaha hadda Soomaaliya garab istaagay dhammaantood qariiraday fiiriyeen Somaliland halka ay kaga taalla Geeska Afrika. Waxaa la arkay inay meel istiraatiiji ah tahay. Maamulkan ma noqon karaa mid istiraatiijiyaddaasi damaanad qaadi kara oo dowladaha deriska iyo dowladaha ay saameynayso dhan damaanad qaadi kara inaan lagaga soo duuli karin? Waa maya, waa lasla qiray in Somaliland ay tahay maamul yar, qoys yar oo la qabsan kara, xataa qolada aqoonsata xataa qabsan kartaa layidhi, iska daa oo dhihi karta innagu waabaan isleenahay. Etoobiya soo duuli karta oo wandhay duldegi kartaa layidhi, ooba dhihi karta waan isleenahay. Marka si dalkii Soomaaliya loo ilaaliyo midnimadiisa oo diidi kara in dalalka kale lagu xadgudbo oo dal weyn ah, inay midnimadii Soomaaliya ilaaliya noqoto. Ciidamada Turki, ciidamada Sacuudiga, ee Azerbaijan maa la yidhi.
Dowlado badan ayaa u istaagay inay hawshan laga hortago. Afantari bay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirrana wax shoogaba kuma hayso, iska qoslayaaba. Bal aan aragno Cabdiraxmaan Ciro iyo one month gudahood meesha ay ku dambaysa bahashu. Hawshu way karkaraysaa, cirkaasay ku jirtaa, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa hawada heehaabaya, hawshuna baraka malaya maraysaa. Khiyaaray, guud ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.